العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إلهي baa mahadle maanta nabadgelyo halkaan iskugu nimidnay garoonkan, innagoo u dabaaldeganaa oo ku faraxsan maalinta barakaysan ee qaaliga Ciidul Adxaa. Marka hore ummadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibad, waa ugu horreeyaan jamaca halkan jooga oo wasiirale oo guddoomiyaale iyo bahda saxaafadda, haweenka iyo dhaqanka, dhammaantiin dadweyne halkan jooga iyo ummadda Somaliland mar kale meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeedana inuu nabad inagu gaadhsiiyo. Hadalka hortay in badan baa la yidhi, ha u horreeyaan culimmadii iyo mas-uuliyiintii kaleba, inta ay yidhaaheen baan la qabaa. Waxaan leeyahay halkaa waxaan u fadhinaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo ilaalinteedu wax ka hawl badan ma laha. Anu diyaargarowno saanu ilaalinano, innaga ayna jirtaa. Nabadgelyo waa haynaa, laakiin dalkeenna markaan runta isu sheegno, hawl adag baa inoo taalla, midnimadu ilaalina inoo taalla, qabyaaladoo la dagaalana inoo taalla, maandooriyahoon la dagaalana inoo taalla, wixii akhlaaqad xumo oo dhan inaan la dagaalana inoo taalla. Dadkeenna dhalinyarada iyo markaad 18 jir ka bilowdo ilaa 40 oo inta tiradeedu leegta aan garanano, inta ka shaqaysa waan garan karnaa. Shaqa la'aani hadday jirto, nabadgelyadaan haynaa iyo noloshaan haynaaba xidhiidhi bay ku jirtaani, ha la ogaado. War sidaan uga bixi lahayn shaqa la'aanta een dadkeenna uga saari lahayn, aan ku dadaalno, aan xoogga saarno, aan midnimadeennana ilaalinno. Aad waxaan ugu faraxsanahay oo bogaadin weyn u dirayaa iyo hambalyada dadweynaha ku nool degmada Ceel Afweyn. Ciidan ciiddii ku horraysay Ceel Afweyn baan joogay. Waxaan ku dadaalay in dadku meel kuwa tukadaan, waa lalala yaabayba. Maanta maalintaa waan ka tegey oo Ceelafweyn waxaan tegay Ceerigaabo, oo waxaan idhi mar haddaan meel lagu wada tukanaynin qola la tukan maayo. Maanta waxa farxada oo aan idinku codsanayaa meel kastoo ummad Soomaali joogto, gaar ahaana jamaca halkan jooga, war in loo duceeyo reer Afweyn, reer Ceel Afweyn, oo lagu farxo iyagoo maanta meel ku wada tukanayaa 10 sannadood kadib. Waa arrin qaaliya, aanu ducayno, innaguna aan ku wada dadaalno inaan midnimadeenna ilaalino. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ciid baan joognaa, waa duco iyo hambaliyo, waa la ciidayaayoo waa la damaashaadaa. Waa damaashaadku yaynu ka bixin xadka diintu sheegtay oo waxyaalaha qaarkood waan Ilaahay oggolayn, waanan ka dadaalno waalidiinta weliba, haddii kale waxaa ka dhalan doonaa cuqubaa ka dhalan doontiyo ciqaab. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeedana haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo nolol fiican ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.